Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha cusub. Halkan waxaan ka taageerayaa hadalkii ka soo yeedhay maayir eges maayir Maxamed Yuusuf Muraad ee xalay, hadalkaas oo ahaa in Caynabo laga dhigo darajada E. Maayirka hadalkaa waan ku taageerayaa, eges maayir Maxamed Yuusuf Muraad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore ayuu u horgeeyey golihii baarlamaanka ee hore. Golahaas wuxuu ahaa gole hortaagnaa in Caynabo laga dhigo darajada E iyo B-ba. Maanta waxaan golaha cusub ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed odayga u yahay fariin uga farayaa in Caynaba darajada E ka dhigaan degmada Caynabo. Toddobada xildhibaan ee golaha baarlamaanka ee gobolka Saraar ku leeyahay, toddobadaana halkan waxaan fariin uga farayaa xaqa gobolku leeyahay, darajada gobolku leeyahay, in ay si adag uga howlgalaan darajada eeda gobolka sanadka maanta ah, insha Allahu tacaala, iyagoo gamcahooda ku sida. Bulshada reer Caynaba arrintaa way ka midaysan tahay. Magaalada Caynaba waa magaalo taariikhiya, waa magaalo weyn. Madaxweyne, insha Allah adiguna arrintaa horena waad uga shaqaysay, iminkana uga shaqee. Golaha cusubna insha Allah arrintaa waanu ka sugaynaa.